Waxaa maanta Hotel Grand Hadi ee magaalada Hargeysa xaflad qalinjabineed loogu qabtay ardayda dhammaysatay kuuliyadda Miami College. Xafladan oo ay ka qalin jebiyeen in ka badan 350 arday oo dhammaysatay fakalada kala duwan ee bixiso kuuliyaddu. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee kuuliyadda, Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar, oo ku dheeraaday maraaxilka ay la soo mareen inta ay jirtay kuuliyaddu.
Bad inaan ku raagama doonaya, waxaan doonayaa in yar oo faahfaahin ama warbixina inaan idinka siiyo kuliyadda Miami College, taasoo marka hore habbooneed inaynu ku bilowno, laakiin aan jeclaysanay in hortu aynu dadka ka dhaadhicinno ardayda kuliyadda ka baxaysa. Labaad, waxaan doonayaa inaan taariikh yaroo kooban idinka siiyo kuliyaddu. Kuliyadda Miami College waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd March 2018, waa bishii March ee 2018, 2008-dii, sorry, bishii March 2008. Waxay furan tahay 14 sano oo sanadkan u yahay. Kuliyaddu markii la furayey waxaynu lahayn higsi iyo hadaf oo ilaa maanta aynu hankeedii leenahay. Kolley ma doonayo inaan hadalka ku sii fogaado, maadaama marti badanna ay noo soo socdaan, qaarna ay joogaan. Aan doonaya inaan fursaddooda siiya. Waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin, arday, macallimiin, macallimiinta garabka igu siisay in maanta kuliyaddan Miami College ay jirto. Hal midaan idiin sheegay: maanta kuliyadda Miami College waxaa dhigata arday gaadhaysa 3000. Waxaan idiin sheegaya wax waliba inay samir iyo juhdi u baahan yihiin. 3000 students maanta maadaama ay dhigtaan, maxaad is leedihiin kuliyadda in lagu furay? Waxaa lagu furay 30 students lagu furay. Waa 30 arday ayaa kuliyadda Miami ay ka bilaabatay. 30-ka arday, innagu waad ogtihiin xayeysiiska iyagu wuu yaryahay, oo aqoontu waxa weeyaan xayeysiis uma baahnee, dadku ayagaa isgaadhsiiya. Waxaa dhacday maanta in 30-ka arday ay maanta noqdaan 3000 oo arday oo kuliyadda Miami College maanta ka soo xaadirta.
Dhanka kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka waxbarashada Somaliland, Cabdixakiin Xuseen Bustaale.
Runtii sharaf weyn bay tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan aadka u qiimaha badan leh ay ku qalin jebinayaan ardayda halkan fadhida ee ka soo kala baxay facultieska kala duwan ee kulliyaddan aynu maanta u dabaaldegayno inaan la wadaagno munaasabadda farxaddooda. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ardaydan ay u gaari lahaayeen yoolka iyo himilada hiigsanayaan, iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo hambalyaynayaa guddoonka kulliyadda oo iyaguna runtii gaadhsiiyey farxadda maanta aynu joogno ardayda halkan ka qalin jebinaysa.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay arday ku hadlayay afka ardayda ka qalin jebisay maanta kuuliyadda Miami College iyo madaxweynaha jaamacadda Africa International University.
Talena laba qodobba waan ka hadlayaayo. Talada ahoo tala ardayda ayaan siinayaa, talena waalidkaan siinayaa. Waaye talada aan ardayda siinaya waxaa weeye, maanta Miami College wuxuu idiin dhiibay waa furihii aad ku gelayseen aqoonta ama waxbarashada. In aad macnihii hamigaagaa ka rumayso, guul ka gaadha, aday kugu xidhan tahay. Inuu dee garanhaadi kadinkeeda kaaga lumaana aday kugu xidhan tahay. Qodobka labaad ee aan waalidka u soo jeedinaya waxaa weeye, Facebooka iyo telefoonka ilmahaagu haysto bal u warhay waxa uu ka isticmaalayo. Message wanaagana uu ka diri karaa, message xumaana uu ka diri karaa.
Really, I'm very proud this opportunity. Our university, the so-called African International University.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaradka, xildhibaano iyo aqoon-yahano.
Taas waxaa looga baahan yahay qof kasta, sababtoo ah waxa weeyaan haddaad aragtid waddamada kale ee waaweyn ee maanta super powerka lagu sheegayo, cidda halkaa gaadhsiisay waxa weeye waa ardaydooda, waa dhallinyaradooda, waa dadka fikirka uu soo fikir fara badan keenaya. Waxa weeye waa mujtamacooda, waa dadkooda. Maanta Somaliland cagaheedii bay isku taagtay, maasha Allah. Dad baa u soo halgamay oo halkaa keenay.
Dad baa naftoodii u soo waayay, dad baa ku naafoobay, carruur badan baa waalidkood waayay. Maanta haddaynu halkaa quruxda badan ee ay intaas oo arday inooga soo qalan jibinayaan aynu taagannahay.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu hambaliyaynayaa dafcaddan maanta aan la joogo ee kolleejkan Miami ee soo bartay, muddana ku jiray waxbarashada. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, ugu hambalyaynayaa dadaalkoodii oo maanta wax ka mid ah ay natiijadiisii gaadheen oo maalin ay sugayeena.
Sidoo kale ardayguna marka uu barto ee uu qalinjabiyo, in shahaadadii ama hadduu camal hore u waayo, in shahaadadii uu guriga dhigtay way kala xasuus iyo xanuun badan tahay alaabta kale ee guriga u taalla. Waxaan leeyahay dalkan idinkaa u daayar, idinkaa u aqoonyahana, idinkaa u indhaa, idinkaa u itaala, idinkaa u awooda.
Somaliland dhowr iyo 20 jaamacadood bay leedahay, dhowr iyo toban haddaanan khaldanayn koolajna way leedahay. Sanad walba marka la isku geeyo dhowr iyo toban kun ayaa ka soo baxa jaamacadeeda iyo koolajadeeda. Way badan yihiin runtii marka dadkeenna loo eego, marka tirada loo eego way badan yihiin.
Gabagabadii munaasabadda waxaa hadalka soo afmeeray la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland Maxamed Cali Waran Cadde iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaan idinku bogaadinayaa qabiil waxma taro ee qaran baa dalka dhisa. Waxaynu waddada cagta saarnay waddadii qowmiyadda iyo qarannimada. Dalna kuma dhismo qabyaalada, wuxuu ku dhismaa qowmiyad iyo qarannimo. Waxaan idinku hambalyaynayaa oo aan idinkula dardaarmayaa inaad noqotaan kuwii bulshadeenna inta hadhay ka saara dib u dhaca aan sheegay ee ay ugu horrayso qabyaaladda, cilmigana ay hirgelisaan.
Waa idinka daahayoo waxaan ku daahay jaamacad kale iyadana caafimaadku la yidhaahaa Shifo University ayaa iyadana aan ka soo qayb galay. Waxa weeye maalmahaynu ku jirnaa waa maalmaha Somaliland ugu fiicantay, waa maalmaha waxbarashada, xafladaha aynu isku nimaadnaa wey. Waxaana waxaynu ku gaadhnay waxaan gacanteena ku samaysaa weeye, adduunka gacanna siin. Markii.